Maxay tahay sababta u share garaynaysid, aad repost u dhehaysid fiidoyaasha ay Xaawo lagu dhahayo waxbay koobiyeysay? Maxay tahay heesta Xaawo soo qaaday?
Calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-ka daawanaysaanna waa Titi Cabdi Show. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe ida channelka. Haddii aa horey ila joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Soo hordhac barnaamijka baad kusoo aragteen, arrintii Ayaan Wadani iyo Xaawo Degan ayaanba ka dhammaan la'nahay. Horena waa idinkugu sheegay asxaabteyda qaaliga ee ku xiran YouTube-keyga, waxaa idin dhahay heestan haddii heebheeb la sheegto, muddo bil ayay social mediaha saarnaan doontaa oo la hadalhayn doonaa. Markaasina waxaa ahayd 3da Abriil marka aan videogaas duubayay, maantana waa 3da May. Hal bil way kasoo gudubtay. Hadda bishii labaaday nala gashay, May ay nala gashay, Abriil way naga soo dhammaatay. Mogtaa ani ilan waxaan ku qiyaasay in bishaas keliya ay soconayso, laakiin harinta hadda May nala gashay. Arrintan waxaa maceynaysa oo cusbo ku shubaysa waa Ayaan Wadani, oo video kasto oo ay soo dhigto Xaawo Degan ama qof isaga soo duuba challenge heestaasi, waxay saaraysaa repost. Markii loo qoro copy waaye arrintaasi. Marka Xaawo Degan walaasheeda u dulqaada weyse. Xaawo Degan walaasheed baan isla aragno.
Maxay tahay sababta u share garaynaysid, aad repost u dhehaysid fiidoyaasha ay Xaawo lagu dhahayo waxbay koobiyeysay? Maxay tahay heesta Xaawo soo qaaday mirahaysan kaaga ekayn, laxankaysan kaaga ekayn, codkaysan kaaga ekayn? Ma laxankaa u saartay? Ma muusigaa u tuntay? Ma dharka xirantaa u xirtay? Sababta qabiilkeeda markay usoo heystay oo dadka cayna oo dhahaya anigana koobiyeysay heesta, Abgaala koobiyeysay, aa u share garaynaysa maxay tahay?
Waa khalad inay intaasoo dhan ay samayso Ayaan Wadani, in ay repost dhahdo gabar walaasheed oo fanaanad ah oo tolkeed u soo heystay. Ayadaba tolkeeday u haystay, Xaawna tolkeeday u haystay. Wax maanta dhibaato ah ma jirto. Qof walba tolkiisa inuu u heeso wax maanta cudur ah ama caay ah meeshaa kuma jiro. Laakiin Ayaan Wadani macnaha markii horeba suuqay isku ciriirinayeen labadoodba. Waxa waaye laba fanaan oo mug ku leh waa magaalada Muqdisho. Aroosyada haa, waxa waaye caana gadooys ma jecla maa la dhihi jiray. Waa laba qofoodoo hool ka dhexeyso. Waa marka meelahaas iska fiirfiirsadeen markii horeba ee meelaan rabay roob ma iigu da-ay le ku jirtaa Ayaan Wadani. Marka hadda aan kusii ruqaansano barnaamijkeena.
Qabiil ahaan aa u qaaday tiri ee cimaamad ma rabo, ha iga imaanina cimaamad iyo maxay tiri xeed alla baayo baa istaaqfirullah. Inay cidda cuqda saa'ida noo qabaan, wallahi cidda cuqda saa'ida noo qabaan. War inta
Wartana nashaad ma ahayno. Horta nashaad maxay tahay? Adi tixsi maa tahay? Meel kasta dalaq maa soo dhehe nashaadey. Gabadhan waxa waaye barnaamij kasta oo social media buuq laga abuuraayo lugay kula jirta. Laba maray xabsi u gashay buuq dartiis. Marna waa ogeedeen gaal shiraa la geeyey, marna ayaan dhaweed Habi iyo Luusina oo laba gabdhood ah ayay dhexda ka soo gashay, xabsiyey ayaan dhan ugu jirta arrintaas. Marka nashaadey, adiga meel kasta ma ku jirtaa, walaale?
Intaa xabsiga ku jiraan baa yaabanaaba. Aan kala xishoonno oo dameerada aa raratiin, annagana libaaxyaa rarnaaye, yaysan iska keen cunin.
Ha yeelin yah, dameeraha raratiin ah, anagan libaaxyaa raranaa, eeyaan iska kee cunin. War walaalaha waay, saas dhan ha u gelin, ha yeelin nashaadey.
Bahalada yaysan keen cunin oo siciido biyo la'aan ku dhicin. Ilma adeereen ma kala dheerayn.
Haye.
Oo gabadha walaasheena xataa qasha ayna siihaa.
Haye.
Wada.
Haye.
Turki geey, xaflada ku dhiga.
Atatatay.
Maana masiiran dhaha challenge maahan dheh. Turki annaga ku dhigana, ayadana Soomaaliya ku dhigata dhaha walba xataa is okay. Annagaa qashkeena sii siinayn. Haddaa rabti ilaahuma invitation oo Maraykanka usoo dirsatin ama Yuruba oo madaxweynaha inta ugu tagtiin, intuusa xilka hadda ka dhicinin, baasaboor uga samaysiin, diblomaasi maa la dhihi jiray mase local maxay ahayd wixii bakadka ahaa la samaysan jiray?
Education is important. Qoftan waa horta eber, waa ogtihiin moo xabad kuma dhex jirto.
Baasaboorka buluuga amaana kan gaduudka noo sameeya madaxweynaha gabadha wata xataa walaalaa nagama xumin. Fiidiyoyada annagaa iska duuduubayna waa cuqdada inahayn iska saara.
Ilaahan ku dhaarta, cuqudda noo qabteen xataa inaysan noo qabin Soomaalida kala asbaabi'inay. War adduunka reeraha keliya aana kala harin ee nafarada saa iskugu dheganaya timaha waa Majeerteen iyo cidda yidhaahda Mareexaan. Waa wax yaroo libinaa daagaarina waa noo sacabtumaayaan. Ilma adeeree maana kala wareejibiyo, maalin kasta saa iskugu horgo'neen, waa daalnay. Inamana diri karno haddaan ayna soo aadnay ama isdagaalnoon 4 bilood ku laaban. Waxaa la leeyahay waa ceegoobeen. Dad bay faa'iido u tahay.
Sax.
Kursigaas yarkaa intaa ku mashquulsannaha dagaal, kursigana laga hoos qaada. Ilma adeerayaalo, waa isfahanno, isfahanno. Hiraabreeb wey baashu hilbo hoose imaanaysaa. Ilma adeer, isfahanno oo baashu meel aan ka wada qaadno. Maxeebba almeyna kursiga markaa ama adig kugu guulaystin ama anaga ku guulaysana asxagxagan haddaan doonnay. Hadda kursigiiyaa soo dhow. Mida kale say noogu dhago ramida nooga dar. Waxay tireen maadeerayaalo, haysta waxaan u qaaday tiri si qadiyadaysan, waa qabiilaysnaa oo heesta waxaan u qaaday tiri qadiyad qabiil ahaan aa u qaaday tiri. Ee cimaamad ma rabo, ha ila imaanina cimaamad iyo maxay tiri xeed alla baayo baa istakfirullah.
Waa runtee, cimaamad yaan loola tegin. Ilaan horaa waxaa loo yidhi ciigii waa ka beriyey, qofkii cunay baa ka liita. Ilaan heesta hore u qaaday, qofkii adoo jiifa ku arki waayena la yidhi adoo joogo ku arki maa. Gabadhaa marka Ayaan Wadani heesta Abgaal mar hore qaaday. Abgaal hadduu camaamadaayo, Abgaal hadduu dahab siinaayo, Abgaal hadduu camaamad saaraayo, ee Ayaan heesteeda markaas ayay waxeeda inay ku hesho ahayd. Laakiin markii Habargidir ay gabadhooda camaamateen, inay ayadana camaamad loola soo cararo ceebay ku tahay, daciifnimayna ku tahay, wayna ka hor tagtay. Taas waa ku taageersanahay. Laakiin Nashaadey, hal dantaadaa aan rabaa inaan kuu sheego. Horta wax kasta oo social media ka jiro, horta dalaqaa tahay, reactionaa ka bixinee, dagaalaa u xidxiidanee, buuqaa abuuree, xabsiyaana u galee. Aqoon daradaada waayo. Please go to the school. Ha, seriously, hal xaba kuguma dhex jiro. Waa iska soo fariisanee, dad islaameeda iska dulminee, laba gabdhoodoo fanaanadiina is haysto. Isdeji, ayagaa iska kaa dhow, beriyay xabadka isgelinayaan, xafladaa laisugu wici doonaa, kalama foga. Laakiin adi ma daashid miya? Yaa haddii kabis lagu soo seexiyey iyo haddii gaal shira aa cambuulo kusoo cuntay, jabtaadiyaa tahay, isbedeli maysid, biyihii ma ismarinaysid. Ilaa aqoontii ku celi lahayd ee ku xishoosii leedaha meesha ka maqan miyaya? Quruxlee waa laa gabadha, yaan ku fogaanin. Waxaa laga yaabaa yaa inaan marmar yaan ku fogaanin biyaha. Waxaa horta Nashaad way shidan tahay, caadi u shidan tahay. Marka maku fogaanayay videogan hadduu kusoo gaaro, mas-uuliyaddaa kaa saaray inaad like saartid. Haddii aad subscribe laani daawo jirtayna, meel baan u socdaaye, ha isalfanine, subscribe-ka ii saar. Haddii aad cusub tahay, soo dhawow. Subscribe-ka waa muhiim mar kasta iyo goor kastana inaan wax idinla wadaagaan jeclahay. Waqtiga inkastoo igu yaryahay, waa dareemaysiin, maalintii oo dhan 24 hours aan hal video soo dhigaa. Taasina waxay tahay mashquulkayga adduunkala iska badan. Marka waxaan rajey doonaa in wax kastoo socda aan idinsoo gudbiyo. Dulqaad leh ku dara, subscribe-kana ii saar. Waa mahadsantiin.